Ani maba isku waalinba. Ookiyaalo hadda saa u dhahay, saasa u fiiriyo.
Maxaa ula jeedaa marka?
Waxaan ula jeedaa wax sax ah ma aha. Waa sheekadii oo ciyaalka dhooqada ay gaari ku samaysanayeen waay. Fiiri.
Badan ay horyaalaan.
Salaamu calaykum. Ra-iisul wasaaraha ciddiisa maamul goboleed cusub muu keenino? Puntland iyo Jubbaland horey u jireen, soo maa? Saddex ma samaysteen? Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu, ra-iisul wasaaraha Laascaanood waxay kasoo watee, adigana beeshaadi mid Hirshabeelle iyo Galmudug aan ahayn saddexaad haddii meel aa u heli karto u sameey. Qof kasta wuxuu badsan kara ha badsado. Siciidani hala doono ee Warsangelina Dhulbahanta ha lagu kabo, maamulkaas hala ballaariyo iyo Siciid hala doono. Beeni beeney, sheekadii beeni beeneyda eed oo ciyaalka sameynaayo waay. Siciid haddii la doonayo, dastuurka Puntland waxaa ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Puntland ka mid yihiin. Waa fuusto hoosta laga bujiyo oo korna biyo loogu shubaa waay, waa la dhaaminaa.
Marka waxaad aaminsan tahay maamulkan hadda qorshihiisu socdo inuusan sii socon karin?
Uma hiilinayo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Waa tahay.
Maamulka hadda ka socda dhismihiisa Laascaanood dib u heshiisiinta Soomaaliya uma hiilinayo.
Xagee lagu daraa marka haddii aan maamul madax banaan laga dhigin? Ma Somaliland la raacsiinaa, ma Puntland? Xaggee aadayaan? Khaatumo maamul cusubaa loo dhisayaa oo hadda shirweynihiyaa socda. Siduu kula muuqdaa hanaanka loo marayo dhismaha maamulkaas?
Niyo ciyaalka waxay ciyaaraan sheeka la yidhahdo been been beeney been beeneya la yidhahdaa.
Waa tahay.
Dhooqada intay soo qaataan baabuur iska rogi iyo waxbay ku samaystaan.
Waa tahay.
Aniga baabuur iska rogo dhooqo lagu samaysanayo sheekadeeda ma geli karee. Siciidani hala doono ee Warsangelina Dhulbahanta ha lagu kabo, maamulkaas hala ballaariyo iyo Siciid hala doono. Beeni beeney, sheekadii beeni beeneyda eed oo ciyaalka samaynayo waay. Siciid haddii la doonayo, dastuurka Puntland waxaa ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Puntland ka mid yihiin. Siciida doorashada Soomaaliya lagala tashanaa, waa loo yeeraa. Laas Aanoodna xildhibaanadii oo Muqdisho joogay oo deegaanada Puntland kasoo jeeda aa loo wada diraa.
Waa tahay.
Shaqaa laga qabanaa. Hab aan shacabka Soomaaliyeed u fahansiiyey ma aqaan. Anin wax fahansanahay, laakiin hab aan u sharxo ma aqaan oo aan ka ahayn sheekadii ciyaalka beeney beeneyda.
Waa tahay. Marka dhismaha maamulka Khaatumo iyo SSC oo dhanba waxaad u aragtaa waxa iska beeni beeni ah?
Niman dhallinyaraha xalay i weydiiyey, waxaan ugu jawaabay jawaab aan hadal ahayn. Nimanka i weydiiyey si serious i weydiiyeen, ani maba isku waalinba. Ookiyaalo hadda saa u dhahay, saasa u fiiriyo.
Maxaa ula jeedaa marka?
Waxaan ula jeedaa wax sax ah ma aha. Waa sheekadii oo ciyaalka dhooqada ay gaari ku samaysanayeen waay. Fiiri, golaha samata bixinta soo lama dhihin Siciidani Axmedow raadiya?
Waa tahay.
Siciidani Axmedow odayaashii Daarood soo maaha? Ya Siciidani ayaa Warsangeli laga wadaa, Dhulbahanta Warsangeli loo geynaa, maamulka SSC la ballaarinaa, intana Siciida laga raadinaa.
Waa tahay.
Ma rumaysanaysaa? Waa fuusto hoosta laga bujiyo oo korna biyo loogu shubaa waay, waa la dhaaminaa.
Marka waxaad aaminsan tahay maamulkan hadda qorshihiisu socdo inuusan sii socon karin?
Uma hiilinayo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Waa tahay.
Maamulka hadda ka socda dhismihiisa Laascaanood dib u heshiisiinta Soomaaliya uma hiilinayo.
Xagee lagu daraa marka haddii aan maamul madax banaan laga dhigin? Ma Somaliland la raacsiinaa, ma Puntland? Xaggee aadayaan?
Taas waxay fiican tahay ra-iisul wasaarihii soo aqoonsaday inaa weydiisid.
Waa tahay. Muxuu ula jeedaa inuu markuu aqoonsanayo caqabadahan ay horyaalaan?
Sideedaba Salaamu calaykum. Ra-iisul wasaaraha ciddiisa maamul goboleed cusub muu keenino? Puntland iyo Jubbaland horey u jireen, soo maa? Saddex ma samaysteen? Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu, ra-iisul wasaaraha Laascaanood waxay kasoo watee, adigana beeshaadi mid Hirshabeelle iyo Galmudug aan ahayn saddexaad haddii meel aa u heli karto u sameey. Qof kasta wuxuu badsan kara ha badsado.
Waa tahay. Dowladdu waxay leedahay waxaa lagu ilaalinayaa dhismaha maamulkan Khaatumo iyo goboladaas loo sameynayo midnimadii Soomaaliya, maadaama ay goosta ka yimideen. Waxaan ognahay ajendayaashii iyo xataa madasha samata bixinta iyo madaxweynaha waxaa ku jirta in midnimada dalka la ilaaliyo, in maamul loo sameeyo dadkaas, in midnimadii dalka lagu xoojinayo ay dowladda federaalka aaminsan tahay.
Midnimada dalka haddii inta kaamiradan ii jirto, tan oo ii dhow maan ka shaqaynaa Mise kaamarada gadaasheeda meel ka fog aan ka raadinaa?
Waa tahay.
Midnimada dalka haddii la rabo, doorasho ma loo socdo. Muddada madaxweynaha maxaa ka dhiman? 9 bilood. 9 bilood waa 10-ka farood oo hal laga reebo waa 9 biloodaa la yidhi, soo ma?
Waa tahay.
Midnimada dalka haddii la rabo, Axmed Madoobe iyo Siciidani oo inta jooga oo maamulkooda dhisan maa lala heshiiyo.
Waa tahay.
Maxaa maamul kale oo cusub oo hadda kadib wuxuu noqon doona aan la aqoonin? Ha, midnimada dalka raadinaa, soo ma? Waxaana madax uga dhigaa midnimada cunug aan hadda kadib dhali doono.
Waa tahay.
Aan madax uga dhigaa midnimada, soo ma? Dadka markay midoobaan kadib cunug hadda kadib la dhali doonaa madaxweyne loogu dhigaa miya? Macquul miya?
Waa tahay.
Dadka wayba joogaan, cunug la dhalayo may sugayaan? Maamul cusub hadda kadib la sameynaya may sugayaan? Doorasho hadda la gala. Fiiri, sideedaba aniga sheekadayda waxay u caddahay sida miiskan aan fadhiyo u cadyahay camal.
Waa tahay.
Haddii midnimo la rabo, Puntland iyo Jubbaland ha la raadiyo.
Waa tahay.
Nothing, wax kale ma jiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.